Wax allaale waxa isla hayaan ma jiro. Bal ka warrama, bal ka warrama. Marka waxaan idin leeyahay, nimanka halkaa maanta maraya, maanta halkaa maraya ee doonaya inay yidhaahdaan Amxaar ayaa wax iga celinaya, waa cajaayib wey, waa cajaayib, waa cajaayib. Marka waxaan idin leeyahay, saaka idiin soo geliyey oo isoo geliyey saaka waan idiin sheegaya. Horta taasina waa taa. Waxaa timi baddii iyo dowladdii Soomaaliyeed, hal kaalintii ay lahayd Soomaaliyana ma hayno. Xamar baa lagu shiray, Xasan Sheekh baa halkan maraya iyo waxani waktiguna waa cararaya, laismana sugayo. Ma hayno ninkii la odhan jiray ee Turki haddeeda 10 sannadood baa wax loo saxeexa meeyi ha baddiibuu soo gaadhayo, ma hayno. Amxaarkiina waa baaba'aya oo iyagiyo raacdaa. Marka waxaan idin leeyahay, waa inaad sidii magafe xidhxidhataan markay idin soo galaan, magafe sidoodii iyo nimankan Carabtaa iyo xidhxidho magafe idinku sidiisa ula hadla. Ma jirto dee, ma jirto, ma jirto. Marka waxaan idin leeyahay, niman yow isoo geliyey saaka, inaan idin sheego waxa ka socda. Marka waxaan idin leeyahay, dowladdii Soomaaliyeed iyaduna waa bilaanigis, iyadoo bilaanigisay meelaha ordaysa oo qaawan. Marka meel walba waa lagu qaawan yahay. Shacabkaanu la hadlaynaa haddaba. Shacabo, maxaa idin yaalla? Ma inaad inta wadku idin soo galayo aad sugtaan? Ya ya ya, bal ii sheega, maxaad sugaysaa? Bal waxaad sugaysaan ii sheega haddaba. Ila waxbaa laga bilaabay reerkii Ciise iyo reerkii Samaroon iyo Gabooye eriyada degi jiray ma hayno. Waxaanu haynaa niman leh oo Samaroon oo kala qaadqaadayoo leh dowladda waanu taageersannahay. Maxaa yaa dowladda aad sheegaysa? Okay, soo tan lagu leeyahay ciidanka madanigaanu caawina yaa. Markaa ilmaadeerayaalow, horta in caqligu idin shaqeeyo oo aynaan ku shaqaysan masaarif iyo reera maagidood, laakiinse danta guud aynu ka hadallo, danta guud. Axmed Cumar.
Salaamu calaykum. Malaa waan kaa boobaye.
Maya, wado adeer.
Miyaan kugu soo Waan ku salaamayaa marka ugu horeysa adiga iyo inta ku dhegaysanaysaba waan salaamayaa ee sharafta mudan, waanan kuu mahadnaqayaa 100%.
Maya, wado adeer, wado.
Ilaahayna sharaf iyo cisi ha ku siiyo if iyo aakhiraba.
Aamiin.
Intaa waad qaylinaysaa, dan Soomaaliyeed baad ka qaylinaysaa oo u qaylinaysaa, dhibaato Soomaaliyeed baad ka qaylinaysaa, danta Soomaalidaad intaa ku qaylinaysaa. Cid wax kugu siisaana ma jirto. Ragga inta yar ee farakutiriska ah ee Ilaahay maskaxda u dhaliyey ee wax fahansan ee afkooda iyo maskaxdoodu wada shaqayso ayaad ka mid tahay. Waanan kuu mahadnaqayaa million times. Ilaahayna sharaf iyo cisiif iyo aakhira baa ku siiya mar labaad.
Gidigeen baad.
Taasi waa taa. Ta kale, waxaan kugu sii dhiirinayaa inaadan mar qura ka daalin inta aad ka sarrayso godka. Qof weliba waa tegayaa. Inta aad ka sarrayso godka inaadan ka daalin ee aad sidaa u qayliso, wa intaasoo wax isbedelaan, wa intaasoo Ilaahay naruuro kuugu keeno, wa intaasoo xaggaaga loo soo jabo, wa intaasoo ma garanaysaa. Waayo ilayska Ilaahay markaad ducaysata baa la yidhi ee aad afar shan jeer iska daba ducaysato wiigii, maalintii aad dacadaa wado, way maydhaa qofka oo sida qof maydhay oo uskagii iska maydhay bay noqotaa baa la yidhi. Oo markaasuu qofkii nadiifoobaa oo naxariistii Ilaahayna ku soo degtaa oo wixii Ilaahay ka baryaayay qalbigiisa iyo maskaxdiisa galaan. Markaa Haddii aad taa ku waddo, waxaa laga yaabaa inay saasoo kale noqoto oo Ilaahay wuxuun ku duugo oo dadkani wax fahmaan. Markaa kolle waynu iska googoosanaynaa ee nimankaa aad ku bilowday ee Isaaqa aad sheegaysa ee gobolkaa kugula nool Alberta, horta Isaaq waad ogeyd, waanaad ka dhalatay. Baalig labaa la yidhi, mana kala tagto, afqarmuunna lama kala tagto, waxna isma tarto.
Nacam.
Isaaqu waa bahaliglo.
Nacam.
Waa kuwa halkaa Soomaali dhigay. Wallaahi midhkaa iga gunud.
Waa runtaa wallahi.
Bilaahi midhkaa iga gunud, tallaahi midhkaa iga gunud. Soomaali innagaa bawdada ka jebinay, innagiina wax maynaan qabsan. Soomaali khaladkeediina wax kumaynaan qaban oo kamaynaan qabanin. Labadaasiba way isu kayn raaceen. Qofku maanta haddii nabar ku dhaco ama adin uu ka jabo, Ilaahay inaguma keene, oo ama nabar ku dhaco, wuu dhutiyaa oo waad aragtay adinkaa wuu jiidaa ilaa inta ama uu ka dawoobayo oo laga kabaayo ama uu ka noqonayo, ma garanaysaa, ee waktigiisii istaagayo oo uu kaga dhimanayo, saasuu jiitamaa. Soomaali saasaynu ku noqonnay. Soomaaliya adinkaasay jiidaysaa, adinkaana innagaa jebinay, innagiina waa adinkaa. Maanta waxaynu raganimo aynu la nimaadno oo Soomaali ula nimaadno haddaynu Isaaq nahay daa waynu baabi'inay Soomaali taynu 1991 ku samaynay Soomaali, iyadoo Majeerteen dabadda jooga, iyadoo Hawiya jooga oo dagaalamayo oo nin weliba iska soo xaroon lahaa, ayaynu bam Soomaali ku qarxinoo baabi'ina. Wax allaale waxaynu soo qabsannay oo 34-kaa sannadood aad aragtay, 33-kaa sannadood aynu qabsannay ma jirto. Dhibaatadaana Isaaq baa ugu badnaa oo sameeyey oo halkaa Soomaali gaadhsiiyey. Waxaanay noqonaysaa Soomaali ninkaa dhutinaya ama inuu sidaa ku dhinto ama in Isaaq dad kale melihi, Isaaq inuu rag yeesho oo naruuro keeno oo Soomaali la hadlo oo la wada hadlo oo laysu yimaado oo agreement la kala saxeexdo, Suldaan Dubad Qaalow, oo aynu nafteenna aynu ku soo celinno, naftan sii socoto aynu daweyno. Oo sidii aan hore kuugu sheegay, waxaa la yidhi deriskaagaa laga bilaabaa. Nimankaa Harti iyo nimankaa Dir ee inala nool haddaynu maanta wax la qabsanno oo agreement la samaysanno, hadhowna Soomaali waynu isu keeni karaa. Laakiin niman tuuga ah oo sidii Carta marba meel ku shiro oo intay dirays qurux badan soo xidhaan iska dhiga politician, wax allaale waxay soo wadaan ma jirto. Wuxuu yidhi madaxa meel ka sarrayso oo la salaaxaa ma jirto. Haddii politician wax taraayo, ina Biixi iyo ina Cali Waraabe tunkayga ka eeg buu yidhi.
Wallaahi waa run.
Kuwaasaa maanta inoo taliya, Soomaalina iyagaa ugu liita. Marka waxa weeyaan, haddii in yaroo sharaf laynagu hadhay oo odayaali u malayn maayo in wax hadheene, intii sharafta lahayd ee hadhsanaydna waxay noqotay in meelaha ku dhuumanaysa oo isla war intaan afka lagu goosanin ama iska aamu oo godkaaga ku jir oo Ilaahaaga bari, ama intaan afka lagu goosanin iska aamu. Markaa inaadeer Soomaali ayuun baynu ku dawoobaynaa. Lafba lafta xigtaa lagu qabaa. Soomaali baynu nahay, asal iyo dhiig iyo dhaqan iyo af iyo aragti iyo aadaminimoba Soomaali baynu nahay. Nimankaa Xabashidii waa deriskeen, waa deriskeen. Wixii inaga dhexeeya ee walaaltinimo ah aynu gacan isu fidinayno, waynu isu fidinaynaa, laakiin inay inagu soo daqaqamaan kama yeelayno. Hubkaana la qaadanayaa. Haddii maanta ay sidaa ku sii socoto, waa la iswada qaawinayaa sidii wax waalan. Wallaahi ka ilaa Kismaayo jooga, ka ilaa Puntland xaggiisa dambe jooga, waqooyi baa laysugu imanayaa. Annagaana la soconna, waana laga dagaalamayaa haddii Etoobiya ay halkeedaa ku ekaan weydo.
Maasha Allah.
Imanka waxaan maqlaayay xaggaa iyo meesha la yidhaahdo Buuhoodle iyo xagga waqooyiga labadaba way yimaadeen, hanjabaadna way ka fidiyeen.
Waxaana yidhaahdeen nabadda ilaashada, dowladda Somaliland garab siiyo, annaga oo ka duulayna xagga nabadda, waynaydaan juuq odhanin, waynaydaan dhibaato nagu kicinin. Markaa waa hanjabaad iyo handadaad baa la yidhaahdaa. Soomaali waxaynu nahay raggii xabashida gudinta ku eryan jiray.
Nacam.
Suldaan Dubad Qaalow.
Nacam.
Waad ka warhaysa.
Nacam, ma niman awowgii ma niman Adeerow, awowgii xuduudda lagu dilin baa jira.
Gudin baa lagu eryan jiray. Walle waa sidaa aad sheegtay, waa sidaa aad sheegtay.
Waxay noogu sheekaynayaan.
Way ina taqaanaa xabashi, laakiin tan handadaad baa la yidhaahdaa, ina Biixi baana lagu handadayaa.
Waa run.
Waxaana la doonayaa nimankaa ina Biixi ka tirsan yahay majoritygoodu aanay Soomaali asalka ku ahayn. Kolley 60% asalkoodu maaha Soomaaliye, waa dadkii meesha lagu beeray.
Waa run.
Oo waa la og yahay.
Waa la og yahay.
Horena waynu uga warhaynay.
Welima biliso.
Handadaadaasina socon mayso, oo marka ay meel waliba isa soo xidho ee ina Cali Waraabe kun loo dhiiban la waayo, ee ina Biixi kun uu qaybiyo waayo, waa lagu kala dareerayaa. Soco goray baana ina huran, Xamar baa ina huran. Ee Xamar ma tagnaa innaga oo miyir qabna oo harti iyo dir la sii tashanay oo bislaanay, mise waxaynu tagnaa innagoo kaba qaada?
Labadaas inoo kale.
Oo sidii ina Ibraahim Cigaal inagu geeyey, ina Ibraahim ina xaadxaadatay inagu geegeeyey. Ina Ibraahim Cigaal Somaliland ba isagaa burburiyey, oo markii uu koontooyinkan iyo sharcigan isweydaarsan ugu xidhay laba jeer ba isagaa burburiyey. Soomaaliya, Somaliland markii ugu horeysay isagoo Garaxajiska cararaaya ayuu ina geeyey Xamar si uu halkaa loogu kala dhuunto. Cadna inoomuu goynin, waar soo tashadaa la yidhi 100 jeer, sidii baa laynagu liqa. Mar labaadkii uu soo noqdayna waa kaa koonto ugu xidhay Berbere iyo meesha la yidhaahda Gabiley. Laakiin way qarxaysaa, hoostay ka soo huraysaa. Dadkii waxbuu dareemay, waa kacsan yahay, guux weyn baa jira. Laakiin guuxaa weyn ninkii aan ogeyn ee ina Biixi oo kale iyo ehelkiiya, waxaan kuu sheegayaa walle way ku qarxaysaa waqti aan fogeyn. Irana cidi dooni mayso, Somaliland dowlad ka leelatana la dooni maayo oo lagu dhabdhabo Garaxajis. Waanu taagannahay, Soomaali weyn baanu u taagannahay, annaga iyo Isaaqa iyo Harti iyo dadka nadiifta ah ee Soomaaliyeed markaanu nahay. Taasi waa taa. Markaa waxaan ku soo koobaya hadalkaagaa wado, qayli daakir, halkaagaa ka qayli, inaadeer sharaf iyo cis Ilaahaya ku siiya, laakiin waxaad niyadaada gelisaa waynu guulaysanaynaa. Tan aad leedahay maxay Gadabiirsi iyo Ciise u kici waayeen? Dadkii taal ma hayo, hubna ma haysto, laakiin marka gurigiisa loogu yimaado nin weliba wuu ogaanayaa, duurkaa la gelayaa, lagu soomaya, gudin iyobaa la qaadanayaa, murjis nin waliba wuxuu haysto. Wallaahi xabashi hilibkoodaa la gurayaa, waad arki doontaa inta Oromada ahee Hargeysa iyo Boosaaso iyo Laascaanood iyo Burco iyo Xamarka, Xamar maba joogaan baan u malaynayaa, ee waqooyi oo dhan ka buuxdana, walle hilibkoodaa la warayaa hilibkooda. Soomaaliya marka hore ma degdegto, laakiin waa digsi karaya. Dherigu markuu karayo xumbo iyo bayl buu afka ka keena, waana lagu dhegaystaa meel walba, waa lagaa dhegaystaa meel. Haddaanan maalintaa kula joogin waan dib baan u raadiyaay oo waan dhegaystaa cajaladaadii, adiga iyo ragga sharafta leh ee kala duwan ee reer waqooyiga ah ee halkan ka hadla iyo kuwa reer koonfurka ahba, sharaf baa mudantiin. Isku duubni bay tegaysaa, laakiin waxay qaadanaysaa time dheer bay qaadanaysaa. Innaga iyo carruurteennu horta kolley kolley eeli mayno wanaaggeeda, laakiin waxay noqonaysaa kuwa dhuuxeenna ku jira inay marun fekeraan, waanay hagaagaysaa. Qalbigana u sheega, wax Somaliland la yidhaahdaa ma jirto. Annaga oo Garxajisoo majority ah ayaa leh oo ku baanayna taa, annagoon dagaal toosa cidna la gelaynin. Maalintii dhaweyta ee Inamada yaryari ee galeen buurta, waa tii laysku wada kaajay ee dimada laysku raacay. Ma doonayno taasoo kale inay dhacdo. Waxaanu doonaynaa dadka inaanu wanaag iyo sharaf ku soo jiidanno oo la ogaado halkii 33 iyo 34-ka sannadoodna laga hortaagnaa inaynu u wada jeesanno, u tukanno oo u jihaysano oo Soomaali wax lala qabsado oo wax 34-ka sannadood aanu idin lahayn waar ku toosa aa ku toostaan. Soomaali halkaa innagaa dhignay, aan marlabaad kuugu celiyo. Suldaan Dubad Qaalow iyo inta dhegaysanaysay, innagaa dhignay, innagaa bowdada ka jebinay, innagaa problem ku noqonnay. Ninkuna markuu majority yahay ee dhibaato sameeyo waa inuu isqabtaa. Saaxiibkaa ina Waran Cadde iyo ina Biixi iyo dadkaasaa maanta inoo talinaya, iyo ina Cali Waraabo oo inuu waalan yahay iyo inuu miyir qaba aadan kala garanay, raggaasaa inoo talinaya.
Waa garta.
Iyo Saleebangaal oo dagaalkii 94-kii riday aad ogeyd. Markii uu ka badbaaday dagaalkana intuu Ood Weyne tegay camuudda ee walaalayaal raalli ahaada, khalad baa dhacay. War qofku miyaanu fakerayn oo dadkiisan intuu kala qaybinayo? War halkaynu joognaa? War maanta inaynu Soomaali oo dhan isu keennaynu ahay, inana Isaaq baynu kala qaybinaynaa, madax iyo madaxu kale. Xaggaad markaa joogta? Ma saasaad ku dhimanaysaa? Markaa inaadeer waan badiyey hadalka, waxaan kugu soo gunaanadayaa: Xabashii wax inaga qaadi mayso. Tii Kenya ay tidhi badda shishe qayb kaga goosa, waad ogeed wixii ka dhacay ilaa Hargeysa, ilaa Jabuuti, ilaa Kismaayo, waa tii qayladu isqabsatay. Tollaayay waa tii ka dhacday. Wallaahi taasaa maantana dhacaysa. Itoobiyana way ogtay, Itoobiyana way og tahay inaanay meydkeenna isu taagi karayn. Laakiin waa handadaad. Ina Biixi baana yidhi iigu agajuglee, aan meesha sii joogo, aan meesha haysto. Laakiin hadduu nin raga yahay dadkiisu wuxuu qaban lahaa. Markaa inaadeer waan ku salaamayaa. Dagaalka wada, dagaalka wada, waynu guulaysanaynaa. Tii 1994-kii, 1991-kii aynu lahayn inteena sharafta leh ee Garxajisku u badan yahay, Soomaali weyn kiibay wallaahi tegaysa. Walaa Harti baa jira, walaa Isaaq baa jira, walaa Soomaali baynu wada nahay. Haddii Harti jiro maanta, Dhulbahante muu diideen, ma jeerteenoo muu yidhaahdeen war halkaaga joog inta Soomaali isu imanayso, adiguna Puntlandaada hawd, annaguna SSC baanu ahaanayna. Maxaa inaga aynu iskaga huursanay haddaynu saaqnay? Maxaynu isu haynaa?
Waxba.
Wanaag isuma hayno. Dadkii kale wanaag uma hayno. Maxaa iskeen duldhigay? Inta wanaagsani way soo baxaysaa, laakiin hadday biyuhu dhooqa noqdaan waa la sugaa ha kala degaane, waanay kala degaysaa walle. In badanna way ku dhimanaysaa oo xun, oo Isaaq u badan, oo dad xun u badan, oo dhaqan xumo u badan, oo maska xumo u badan. Soomaaliyina way guulaysanaysaa, way guulaysanaysaa. Marka inaadeer waan ku salaamay. Ha daalin, ha ka daalin, ha ka daalin ilaa yoomadiin, ilaa inta waktigaagu ka soo gelayo sidaa u qayli oo wanaagga ugu qayli. Waanan ku salaamayaa.
Aad baad
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, adiga iyo inta ku daawanaysaba.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakatu. Maskaxda alla kuu daa. Waayahay, kaasi sug abtiday waa tani. Halow, dee suga, kala suga, kala suga, kala suga, iyadoo qof hadlayo joojiya. Axmed Xuseenow sug, waa lagu jiraaye, kayuuga ku jir, waa ku soo qabanayaa. Haa.
Baxayaaye, in yar iyo ogolow, waan ka baxayaaye.
Hayaabti markan ku jiro dee aan hadlayo garaacayga daa.
Haye abtiyo, haye.
Haa, waa soo qor, isoo qabo abti, kayuugaa lagu jiraaye, dhawado.
Haa abtiyo, saddex qodob baan ka hadlayaa haddaad ii ogolaato.
Ii soo gaabi, 10 mirir ha ka badin.
Qodob waxa weeyaan Heeganaas Dheer ood ku bilowday.